Waxaa jiray gabadh qurux badan oo la odhan jiray Nasra. Waxay ku noolayd tuulo yar oo barwaaqo ah, waxaana la sheegaa in aabbaheed uu ahaa geesi weyn oo tuuladaas ku caan ahaa. Nasra waxay ahayd gabadh aad u naxariis badan oo caawisa qof kasta oo dhiban. Inkastoo ay dhalinyar ahayd, gabadha waxay lahayd akhlaaq iyo anshax ay kaga duwanayd inta badan dumarka tuulada. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Nasra maraysa geed weyn hoostiisa, ayay aragtay nin ajnabi ah oo fadhiya hooska geedka. Ninkaas waxaa wejigiisa ka muuqday daal iyo oon. Nasra waxay la soo oroday biyo nadiif ah iyo cunno yar si ay ugu caawiso. Ninku markuu cabay biyihii, wuxuu Nasra uga mahadceliyey caawinteeda, wuxuuna u sheegay inuu ka yimid tuulo kale oo aad u fog si uu u raadiyo xalka dhibaatada ka taagan tuuladiisa. Nasra waxay dareentay in ninkan uu u baahan yahay caawin ka badan biyo iyo cunno. Waxay ku soo jeedisay inuu la soo dego qoyskeeda si uu ula taliyo geesiga tuulada oo ahaa aabbaheed. Ninkii wuu oggolaaday oo Nasra ayaa geysay guriga ay degan yihiin. Nasra aabbaheed, oo la odhan jiray Maxamed, wuxuu si naxariis leh u soo dhoweeyey ninkii wuxuuna dhagaystay sheekadiisa. Ninka ajnabiga ah ayaa ugu warramay Maxamed in tuuladiisa la kulantay abaar daran iyo duulaan joogto ah uga imaanaya tuulooyinka deriska ah. Maxamed wuu ka naxay sheekada wuxuuna ballan qaaday inuu caawin doono. Wuxuu abaabulay ciidamo ka tirsan tuuladiisa oo uu hogaaminayo si ay u caawiyaan tuulada dhiban. Intii ay Maxamed iyo ciidankiisu diyaar garoobayeen, Nasra waxay sii waday inay daryeesho ninka ajnabiga ah, waxayna bartay waxyaabo badan oo ku saabsan nolosha tuulada iyo dhaqankeeda. Waxay kaloo ku baratay inuu yahay nin caqli badan oo xariif ah. Intii aabbaheed iyo ciidankiisa ay ku maqnaayeen tuuladii dhibanayd, Nasra iyo ninkan ajnabiga ah waxay sameeyeen xiriir gaar ah u dhexeeya iyaga. Waxaa soo ifbaxay kalgacayl qoto dheer oo ka dhex abuurmay labadooda. Markii Maxamed iyo ciidankiisu ka soo laabteen dagaalkii, waxay la yimaadeen guul weyn. Tuuladii ajnabiga ayaa nabad heshay, waxaana la soo afjaray dhibaatooyinkii jiray. Nasra waxay ku faraxday guushaas waxayna aad ugu hanweynayd aabbaheed iyo ciidankiisa. Ninka ajnabiga ah oo hadda ay Nasra si fiican u garanayso, wuxuu Maxamed ka codsaday in loo oggolaado inuu guursado gabadhiisa. Maxamed markii hore wuu ka fiirsaday arrinta, laakiin markii uu arkay sida uu ninka ajnabiga ah u jecel yahay Nasra iyo sida Nasra u jeceshahay ninkan, wuxuu si farxad leh u oggolaaday guurkaas. Nasra iyo ninka ajnabiga ah waxay ku noolaadeen farxad iyo barwaaqo, waxayna ahaayeen tusaale wanaagsan oo muujinaya sida kalgacaylka iyo caawinta ay dadka u midayn karaan. Sheekadooda ayaa noqotay mid lagu faano oo lagu soo hadal qaado mar kasta oo laga hadlayo arrimaha guurka iyo jacaylka ee bulshada. Guurka Nasra iyo ninka ajnabiga ah oo magaciisa ahaa Cabdiraxmaan wuxuu noqday mid caan ka noqday tuulooyinka deriska ah. Farxaddooda iyo isfahankooda ayaa ka dhex muuqday nolol maalmeedkooda, waxayna ahaayeen lamaane la wada jecel yahay. Waxay si wadajir ah uga shaqeeyeen horumarinta tuulooyinka, iyagoo kaashanaya waaya-aragnimada Cabdiraxmaan iyo naxariista Nasra. Maalin maalmaha ka mid ah, Nasra iyo Cabdiraxmaan waxay ku fikirayeen sidii ay u horumarin lahaayeen waxbarashada carruurta tuulada. Waxay garwaaqsadeen in cilmi iyo aqoon ay yihiin furaha horumarka bulshada. Sidaas darteed, waxay ku taliyeen in la dhiso iskuul cusub oo casri ah wax lagu barto. Maxamed, aabbaha Nasra, wuxuu aad ugu riyaaqay fikradda wuxuuna ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono mashruuca. Dhammaan dadka tuulada iyo kuwa deriska ah ayaa isku soo baxay si ay u caawiyaan dhismaha iskuulka. Waxay keeneen agab kala duwan oo ay ku jiraan dhagaxaan, geedo, iyo alaab kale oo muhiim ah. Nasra waxay hogaaminaysay hawsha, iyadoo kormeeraysa in dhammaan waxyaabaha loo baahan yahay ay diyaar yihiin. Cabdiraxmaan wuxuu ku howlan yahay diyaarinta manhajka waxbarashada iyo soo helista macallimiin aqoon sare leh. Iskuulka markii la dhammeeyey, wuxuu noqday xarun cilmiyeed oo soo jiidatay carruur badan oo doonaya inay wax bartaan. Carruurtu waxay heleen waxbarasho tayo sare leh, Iyagoo baranaya maadooyin kala duwan sida xisaabta, sayniska, taariikhda, iyo suugaanta. Nasra iyo Cabdiraxmaan waxay sameeyeen barnaamijyo gaar ah oo lagu taageerayo gabdhaha si ay u helaan fursad waxbarasho oo la mid ah wiilasha. Wakhti kadib, iskuulkii wuxuu dhaliyey arday badan oo ka mid noqday bulshada, aqoon-yahano ah, hormuud u ah horumarka tuulada iyo kuwa kale. Nasra iyo Cabdiraxmaan waxay noqdeen tusaale wanaagsan oo lagu daydo, waxaana la mahadiyey dadaalkooda iyo go'aankooda adag. Nasra iyo Cabdiraxmaan ma aysan joojin halgankooda horumarineed. Waxay sii wadeen dadaalkooda, iyagoo mar walba ka shaqaynaya sidii ay dadka u midayn lahaayeen una horumarin lahaayeen noloshooda. Waxay sameeyeen isbitaal yar oo dadka tuulada lagu daweeyo, waxaana halkaas ka shaqeeyey dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal caafimaad oo ka yimid tuulooyinka fogfog. Guud ahaan, Nasra iyo Cabdiraxmaan waxay galeen taariikhda tuulada iyo kuwa ku hareeraysan, waxaana sheekadooda laga dhaxlay xikmad iyo dhiirigelin. Waxay muujiyeen in jacaylka, naxariista, iyo dadaalka aan kala go' lahayn ay yihiin furayaasha horumarka iyo midnimada bulshada. Qarniga kadib, tuulada waxay ahayd meel barwaaqo ah, la isku halayn karo, waxaana lagu xusuustaa Nasra iyo Cabdiraxmaan sidii halyeeyo ku dhex jira quluubta dadka. Sheekadooda ayaa la gudbiyey jiilba jiil, iyagoo tusaale wanaagsan u noqday dhammaan dadka doonaya inay noloshooda horumariyaan oo ay bulshada waxtar u yeeshaan. Sannado badan kadib, Nasra iyo Cabdiraxmaan waxay heleen dhowr carruur ah ku barbaartay jacaylka iyo anshaxa wanaagsan ee waalidkood. Carruurtooda waxay ahayd kuwo firfircoon oo maskax iyo dadaal leh, waxayna sii wadeen waddadii horumarka iyo naxariista ee waalidkood. Wiilkooda weyn Maxamed wuxuu noqday hogaamiye bulsho oo caan ah oo ka shaqeeya horumarinta deegaanka iyo ilaalinta dhaqanka. Maxamed wuxuu dhaxlay deeqsinimadii iyo hoggaamintii aabbihiis iyo naxariistii hooyadiis. Isaga iyo walaalihiis waxay abuureen ururo badan oo ka shaqeeya waxbarashada, caafimaadka, iyo horumarinta dhaqaalaha tuulada iyo kuwa ku hareeraysan. Maxamed wuxuu ahaa qof aad u maskax badan, wuxuuna sameeyey barnaamijyo waxbarasho oo loogu talagalay carruurta danyarta ah si ay u helaan fursado waxbarasho oo wanaagsan. Waxay sidoo kale dhiseen ceelal biyo nadiif ah laga helo iyo waddooyin lagu hagaajiyo isku socodka tuulooyinka. Waxay keeneen koronto iyo teknoolojiyad cusub oo ku sahlaysa dadka in ay noloshooda horumariyaan. Tuuladu waxay noqotay mid casri ah oo barwaaqo ah, waxaana dadku ku noolaayeen nolol wanaagsan oo nabad iyo farxad leh. Nasra iyo Cabdiraxmaan waxay ahaayeen kuwo faraxsan oo ku faana ilmahooda iyo horumarka ay gaareen. Waxay arkeen sida tuuladu u beddeshay uguna horumartay dadaalkooda iyo midka carruurtooda. Waxay ahaayeen tusaale nololeed oo wanaagsan oo dadka ku dhiirigeliya in ay naxariis iyo isku duubni yeeshaan. Ma ahayn oo keliya tuulada ay ku noolaayeen Nasra iyo Cabdiraxmaan ee sidoo kale tuulooyinka deriska ah iyo kuwo kale oo fog ayaa ka faa'iidaystay dadaalkooda iyo fikiradooda horumarineed. Waxay sameeyeen xiriir dhow oo ay la yeesheen bulshooyinka kale, iyagoo isdhaafsaday aqoon iyo waayo aragnimo. Waxaa la hirgeliyey mashaariic badan oo wadajir ah, kuwaas oo horumarka iyo nolosha dadka si weyn u beddelay. Maalin maalmaha ka mid ah, Nasra iyo Cabdiraxmaan waxay go'aansadeen in ay booqdaan tuuladii uu Cabdiraxmaan ka yimid markii hore si ay u arkaan isbeddelada iyo horumarka halkaas ka jira. Markii ay gaareen tuulada, waxaa soo dhoweeyey dadkii halkaas degganaa, u mahadcelinayay dadaalkooda iyo naxariistooda. Tuuladaas waxay ahayd meel aad u horumarsan, waxaana ka muuqday raadkii wanaagsan ee Nasra iyo Cabdiraxmaan. Waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo lagu maamuusayo Nasra iyo Cabdiraxmaan, waxaana lagu sharfay bilado iyo abaalmarino kala duwan. Dadkii halkaas joogay waxay ka sheekeeyeen sida ay ugu faraxsan yihiin horumarka iyo nolosha wanaagsan ee ay ku nool yihiin, iyagoo si gaar ah ugu mahadceliyey Nasra iyo Cabdiraxmaan. Intii ay xafladdu socotay, Nasra waxay aragtay carruur badan oo qosol iyo farxad ku ciyaaraya, iyadoo ogaatay in dadaalkii ay galeen uu midho dhalay.
Waxay la hadashay dadkii meesha joogay, iyadoo ku dhiirigelisay in ay sii wadaan dadaalka iyo isku duubnida, islamarkaana ay siiyaan carruurtooda mustaqbal wanaagsan. Nasra iyo Cabdiraxmaan waxay ku noqdeen tuuladii ay ku noolaayeen, iyagoo niyadsan oo faraxsan. Waxay sii wadeen howlahooda horumarineed iyo daryeelka bulshada ilaa ay ka noqdeen kuwa ugu weyn ee laga tixgeliyo deegaanka. Sheekadooda iyo dadaalkooda ayaa ahaa kuwo aan la ilaawin oo si weyn loogu daydo. Nasra iyo Cabdiraxmaan waxay noloshooda ku dhammaysteen farxad iyo barwaaqo, waxayna ku reebeen raad aan la tirin karin oo qoto dheer ku dhex jira quluubta dadka iyo taariikhda bulshada. Sheekadooda waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu wanaagsan ee la iska dhaxlo, iyagoo ah tusaale nool oo muujinaya in jacaylka, naxariista, iyo dadaalka aan kala go' lahayn ay yihiin furayaasha horumarka iyo guusha nolosha. Murtida sheekada Nasra iyo Cabdiraxmaan ayaa ah mid qoto dheer, ka kooban dhowr qaybood oo muhiim ah. Sheekadu waxay muujinaysaa sida jacaylka iyo isku duubnida ay awood ugu leeyihiin inay dadka mideeyaan oo ay gaarsiiyaan horumar iyo barwaaqo. Jacaylka Nasra iyo Cabdiraxmaan ayaa saldhig u ahaa guushii ay gaareen iyo saameyntii wanaagsanayd ee ay ku yeesheen bulshada. Nasra waxay ahayd qof naxariis badan oo caawisa qof kasta oo dhibban, taas oo keentay in dadku ay isku kalsoonaadaan oo ay isu naxariistaan. Naxariista iyo caawinta dadka kale waa furaha bulshada isku duuban oo horumarsan. Waxay muujiyeen sida waxbarashada iyo caafimaadka ay muhiim ugu yihiin horumarinta bulshada. Iskuulka iyo isbitaalka ay dhiseen waxay ahayd kuwo badbaadiyey mustaqbalka carruur badan oo bulshada hormuud u noqday. Cabdiraxmaan iyo Nasra waxay muujiyeen sida adkaysiga iyo dadaalka joogtada ah ay u horseedi karaan guul iyo horumar. Iyagoo la kulmay caqabado badan, haddana kama aysan quusan inay horumariyaan nolosha dadka iyo deegaanka. Sheekada Nasra iyo Cabdiraxmaan waxay noqotay mid lagu daydo, iyagoo tusaale wanaagsan u ah dadka doonaya inay noloshooda iyo tan bulshada horumariyaan. Waxay dhiirigeliyeen dad badan inay isku duubnaadaan oo ay si wadajir ah u shaqeeyaan. Nasra iyo Cabdiraxmaan waxay mar walba ka hormariyeen danta guud ee bulshada dantooda gaarka ah. Tani waxay keentay inay helaan kalsoonida iyo taageerada dadka, taas oo u sahashay inay gaaraan horumar waara. Sheekadan waxay bulshada u soo jeedinaysaa muhiimadda ay leedahay in la yeesho jacayl, isku duubni, naxariis, waxbarasho iyo caafimaad. Waxay sidoo kale xasuusinaysaa dadka in dadaalka joogtada ah iyo caawinta dadka kale ay yihiin furayaasha nolosha guulaysanaysa iyo bulshada barwaaqada ah.